صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda shanaad ilaa aayadda 22aad suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waa maki, waa kayn xalay soo sheegnay. Suuraddanu kolka waxay ka qisaynaysaa sida magaceedaba ka dhawaaqaysa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa dadka adduunka soo mara dadka ugu nasab fiican. Nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi ibnu khaliilullah, afar buu nabi ku abtirsanayaa. Marka Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf binu Yacquub, markaasuu Alla wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, Yuusuf aabbihii buu u sheegay: aabbow, waxaan arkay 11 xidigood iyo qoraxdii iyo dayixii oo ii sujuudaya. Marka 11kaas waa 11kii wiil baa lagu fasiray, qoraxdana hooyadii, dayaxana aabbihii. Markaasuu aabbuhu wuxuu yihi: aabbo, ha ka sheekaynin wiilasha, ha u sheegayn, hooyada tacbiirkeeda way garanayaan. Marka xasad baa ka imanaysa, xasadkaasna shaydaan baa ka oday ah, dhib baa kaa soo gaadhi, kolka haba uga sheekayninba. Qaala yaa bunayi, wiilkaygiio, laa taqsu ru'yaaka, riyadaada ha uga sheekaynin, calaa ikhwatika, walaalaha uga sheekaynin, fayakiidu, kolka ay ku dhagraan, laka kaydan, dhagar. Ina shaydaana, shaydaan, lilinsaani, dadka xaggiisa, caduwun, cadow buu yahay, mubiinun bayinu lcadaawati, cadaawadiiniisu ay caddahay. Haddaabuu shaydaan meesha soo geli karo oo wiilasha isku keendiri karo, dhibna ay kuu geysan karaan, waxbaba ha u sheegin buu yidhi, ka aamus. Wakadalika, saas sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadaa qiimiga badan uu kuu tusay, yujtabiika, Alla kuu dooran doonaa, rabbuka, Rabbigaa, wa yucallimuka, uu ku bari, min tawiili axaadiidi, axaadiidta tacbiirkeeda iyo sheekadeeda uu ku bari, oo ay ka mid tahay hurdada manaamka tacbiirka cabirkeedu ay ka mid tahay, yuu Ilaahay ku bari doonaa. Wayutimu, uu kuu taamyeeli, nicmatahu, nicmadiisa, caleyh, korkaaga uu kugu nicmeeyo, nabi kaa dhigo, wa calaa ali Yacquub oo dhan buu u taamyeeli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kamaa atamaasuu ugu taamyeelay calaa abweyka, aabbayowga, labadaadii aabbo, min qablo, hadda ka hor, Ibraahiima iyo wa Isxaaqa suu ugu taamyeelay nicmada labada aabbo oo Ibraahim iyo wa Isxaaq ahaa. Ina rabbaka, Rabbiga, caliimun, kii og weeyaan, xakiimun, kii falsan weeyaan. Wuxuu yidhi abbo waa nabi. Marka waxa weeyaan nabigu waxbuu og yahay, wuxuuna dadka kale ogeyn buu og yahay, waxyi rabbaani ah yaa ku xidhan. Wuxuu yidhi abba subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay weli waa lagu dooran doonaa. Ilaahay baa yastafaaka wayakhtaarak min alkhalqi baa lagaa dooran doonaa, nabi baa lagaa dhigi doonaa. Ilaahay tawiil axaadiis buu ku bari doonaa, tacbiiru ru'ya waa kitaabkaynu ku arki qur-aanka, waxayna suuradda dhexdeeda aynu ku arki doonaa intaasoo ruyo oo loo tabar waayey buu isagu fasirayay, tacbiiru ruyo ku bari doonaa. Nicmadiisana Ilahay uu kuu taamyeeli doonaayo. Hadda ilmuhu waa ilmo yar, hadda ogow, ilmihii kolku isagoo yar yaa intaasoo dhan uu aabihiisii sheegaya, uu leeyahay Ilahay nicmadiisa oo dhan nabi baa lagaa dhigi doonaa, reer ali Yacquub oo dhanna Ilaahay nicmada wuu u taamyeeli doonaa, siduu aabbaha Ibraahim iyo Isxaaqba laba nabi uga dhigay, uu Ilaahay nimcadiisa iyo fadligiisa iyo karaamadiisa korkiisa labadooda korkooda uu saaray, yaa idinkana korkiina loo saaray buu leeyahay. Wakadalika, saas alla kugu nimceeyo, yatabika, Alla kuu dooran doonaa, rabbuka, Rabbiga, wa yucallimuka. Waxaa la yidhaahaa rususha isagii Nabi Ismaaciil iyo iyagoo yareer oo caruura la doortay oo rasuul laga dhigay bay ku jiraan baa la yidhaha, laakiin isagoona dada ilmo yar ayaa laleeyahay Ilahay baaba kusii doortay, yaaba ku dooran doonaa, oo wixii o dhan looga sii sheekaynaya. Wa yucallimuka, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku bari doonaa, min tawiili axaadiid, axaadiidta ama sheekooyinka fasirkooda.
Fasirkooda iyo ta'wiilkooda iyo tacbiirkooda Ilaahay ku bari doonaa. Wayutimu nicmatu, nicmadiisa kuu dhammaystiri doonaa, caleyhi korkaaga, wa calaa aali Yacquubana u dhammaystiri doonaa, kamaa atamahaasuu u dhammaystiray calaa abaweyka, aabbayo aabba labadaadii aabbo sokorkooda ugu dhammaystiray, min qabla, hadda ka hor, oo nabinimo iyo fadli iyo karaamo iyo cizi ummaddii dhex jooga ay ka kafarbayso Ilahay ugu dhamaystiray. Labadaasoo kuwama ah? Ibraahim iyo wa Isxaaq aade. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay tanaan xasan baa Ilaahay baqiyo uga dhigay, ruuxa u dambeeya adduunka u dambeeya Nabiyullahi Ibraahim ammaano. Waa ballanqaad Ilaahay u ballan qaaday ruuxa u dambeeya inuu ammaano. Nabiyullaahi Isxaaqna hadda waaba Isxaaq waa nabi. Ina rabbaka, rabbiga, caliimun kii og weeye liaxwaali lcibaad, xakiimun fii sancihi, sancadiisa meeshii loogu baahnaa dhigay. Laqad kaana wuu ahaaday fii Yuusufa, Yuusuf iyo ikhwati, walaalihi, aayaatun, aayaad ba calaamada ah lagu cibro qaato, lisaa'iliina, kuwa wax su-aalaya cibro way ku cibro qaataan. Yuusuf iyo walaalihii qadiyada cajiibaa dhex maray, qadiyadaha dhex maray oo ninka wax weydiinaya cilmi raadisku cibro badan uu ku qaadan karayo, cibro badan iyo waayo aragnimo badan uu ku qaadan karayo yaa ahaatay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Laqad kaana fii Yuusufa, Yuusuf waxaa ahaatay, wa ikhwatii, walaalihii waxyaalaha dhex maray, aayaatun, calaamado wax lagu qaato ee cibraatun, cibrooyin wax lagu qaatiyo ah iyo cibrooyin u yihin lisaa'iliina, kuwana maaragtay su'aal, kuwa wax su'aalanaya ee cilmi doonka ah weeyaan, waa kuwa faa'iide doonka ah, saa'iliinta dee faa'iide raadinaya, kuwaas cibro ugu sugnaatay. Idkur xusbaaka kolka waa lagu bilaabayaa kolka wixii dhex maray isagii walaalihii. Idkur xuseyd waqti qaaluu ay yidhaaheen liyuusuf, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii, yaa axabu nalooga kalgacayl badan yahay ilaa abinaa, aabbaanaga, mina xagga naga, wa naxnu anaguna cusbatun, jameecaad badan aanu nahay, ina abaana, aabbahana, la fii dalaalin, baadi buu ku sugaya, mubiinin oo cad. Macnaha sidan uu ku socdo baadidii gaalnimada ahayd ma aha. Fii dalaalin, tala xun buu ku dhex jira, tala xumo badan baa ku jirta, mubiin oo cad, nooma xaqsooraya weeyaan. Kolka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad xustaa waqtigii ay nimankii reer ilmo Bani Yacquub ay yidhaaheen wiilka Yuusuf la yidhaahay walaalkii oo Binyaamiima oo isku bahaayeen, ilaa waa 12 wiiloo 10na waa isku bah, Yuusuf iyo wiilka Binyaamiino waa isku bah. Labada yaryar buu kolkay bahda gaarka iyo aad nabigu u jeclaa, Nabi Yacquub iyo aad u jeclaa. Kolkaasay waxay yidhaaheen Yuusuf iyo aabihii iyo wiil walaalkii aabbahana aad buu nooga jecel yahay, aad buu nooga jecel yahay, annaguna rag fara badan aanu nahay oon mustaxiq ku nahay annagayna la jeclaado, annagii baaba rag fara badan, iyaga waaba laba keliya, labada keliya inuu annagoo rag fara badan Ilaahay naga jeclaado, lafii dalaalin mubiin buu ku sugan yahay, waa gardar buu ku jiraa. Kolka way leeyihin gardar uu naga gardaran yahay bilaan, annagu rag fara badan baan, iyagu waa 10. Kolka qoladana isku baado waa 10. Ninka Yahuuddaa la yidhaha oday u yahay waxa weeyaan waa 10, annagu naxnu cusbatun baana, iyaguna waa laba wiil. Aabbaana kolka uu nooga jecel yahay qolada, inuu naga jeclaadana waxa weeyaan maaha gar maaha. Lafii dalaal mubiin buu ku sugaya, wuu naga gardaran yahay bay leeyihin. Id waqti qaar waa yidhaaheen Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii, yaa axabu nalooga jacayl badan yahay ilaa abinaa, aabbahana xaggiisa, aabbahana wuxuu naga jecel yahay mina xagganaga yuu nalooga jacayl badan yahay, wa naxnu anaguna cusbatun aan jameecaad dhan nahay oo 10 nin nahay, 10kanagii nin aabbahana wuxuu naga jeclaaday labadaa wiil. Kolka waxaa inuu naga jeclaado, ina abaana, aabbahana, lafii dalaalin, alla ilahay baadi buu ku sugan yahay, mubiinin oo cad, macnaa gardarru ku sugan yahay, wuu naga gardaran yahay buya. Hadday baadidii gaalnimada ay u jeedaan wayba gaaloobi lahaayeen kuwaas, oo nabigu baadi buu ku sugan yahay hadday odhan lahaayeen oo baadidii tii gaalnimada ayay tahay, waxa weeye iyo way gaaloobi lahayen, laakiin uma jeedaan, waxay leeyihin aabbaano maxa weeyaan gardarru ku sugan yahay, wuu naga gardaran yahay, annagoo jamacada inuu laba wiil naga jeclaado waa gardarra bay leeyihin, saas iyagu u jeedaan. Kolkaasay wiilkii wiil waa la tashaday kolka, war maxaan samaynaa kolkaa? Nabiyullaahi Yuusuf laga kari maayo Nabi Yacquub jacaylkiisa lagama goyn karayo. Nimankanna way masayreenoo waxay doonayaan inuuna ka jeclaanay iyagu booska qabsadaan, iyagaa ka fara badan oo ka waaweyn, wayna ka wen yihiin, wayna ka fara badan yihiin, inay booska jacaylka qabsadaan bay rabaan. Goortii dambe waxay noqotay in xal loo waayo in Nabi Yacquub in Yuusuf jacaylkiisii meel laga maaragtay in laga gooyo in xal loo waayo.
War maxaan samaynaa? Uqtuluu, waxaa warkii lagu gebagabeeyey, war uqtuluu dila Yuusuf, Yuusuf dila, aw idraxuuhu ku tuura, ardan dhul fog intaad geysaan halkaa ku tuura, yakhluhu ha idiin gaar noqdo oo bannaanka ha idiin yimaado, lakum idinka, wajhu abiikum abiin wejigiisu, wa takuunuu kolkaad ahaataan min bacdihi intaa bacdi Yuusuf intaad dhibkaa gaadhseen bacdigii qowman qolo saalixiina oo saalixiin ahoo Ilaahay aad u tooba keentaan. Kolkaas warkii waxay ku gebagabeeyeen, wiilka Yuusuf oo aabba laga kari maayo soo ma aha, ninka hala dilo oo ninka aan dillo. Kow, haddii aynaan dilayn intaan sii qaadno dhul aada u fog oo bahgooye ah oo uuna ka iman karin aan ku tuuro, aabbaha maynu kolkaa gaar isla noqonaynaa. Kolkaa ninkii inoo dhexeeye uu ku weyraxsanaa kola booska ka saaro ya aabbaha wejigiisii baan gaar isla noqonaynaa. Yakhlu wajhu abiikum, aabbihin wejigiisa uu gaar idiin noqdo kolkaa oo sidaan doonayna aan helno. Oo kolkaa intaynu saa gallay bacdi ila dembi baan gallay kolkaan dilay ama kolkaan ninka saaga dembi baan gallay, inta aynu Ilahay kolkaa u tooba keenno saalixiinaan noqono. Hadda waan fogeyni waanina dilay, kabacdiaan kolkaa tooba keennay, watakuunu min bacdi qowman saalixiin. Alla wuxuu yidhi id qaaluu uqtuluu dila Yuusufa Yuusuf aw idraxuuhu tuura ardan dhul. Ardan dhulka uu sheegay waa ardan baciidan, dhul aada u fog oo bahgooyaha lagu tuuro. Yakhlu wuu idiin bannaan noqon, lakum idinka bannaanku idiin imaan, wajhu abiikum abiin wejigiisu wuu idiin bannaan noqon kolkaas. Wa takuunu waad ahaanaysaa min bacdi gadaashi qowman qolbadan saalixiin oo tooba keeno saalixiin aad noqonaysaa. Ilahay baad u tooba keenaysaan kolkaa, ilan waa dad muslimiin oo nabi dhale, jariimayna galeen waa iskaranayaan. Kolka jariimadaa ka bacdigii Ilahay baad kolkaa u tooba keenaysaa, saalixiin baad noqonaysaa. Saasa lagu gebagabeeyey. Qaala qaa'ilun, mid baa wuxuu yidhi raggii tobankaa ka mid ah, qaala qaa'ilun baa wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mid ah, laa taqtuluu Yuusuf, war Yuusuf ha dilina, qodobkan dilmada ah meesha ka saara, ninka yaynaan dilin. Haye, laakiin maxaan ku samaynaa? Wa alquuhu, laakiin ku tuura, fii khayaabati ljubbi, ceel salkii ku tuura, ceelasha dhaadheer ee meesha ku yaalla salkooda ku xoora. Yaltaqidu ha ka qaadato bacdu sayaarati, safarada qayb ka midu ha qaateen. In kuntum faaciliina, haddaad wax samaynaysaan. War waxaad yeeshaan, waa la tashanayaa, taladii baa lainoo sheegaya. Taladii mid baa ninkii weynaa baa wuxuu yidhi, warniyo ninkii ninkaa dilina, dilka ka daaya, laakiin waxaad yeeshaan ninka intaad qabataan ceelasha dhaadheer midkood godki ku tuura. Kolkaad god ku tuurtaanu salka tago, safaradan socotada waddanka maraya ee ardu Kancaan iyo ka imanaya Masar u socday raashinka doonanaya, kolkay ceelka yidhaha inaad ka cabteen wadaanta tuuraan buu kusoo bixi soo qabsan doonaa, halkaasu kasoo waxayn doonaa. Safaradan midkood hay qaateen hayna dhaafiyeen, adeer ninkaa dilina oo godadkan mid iskaga tuura, godadkan mid ku tuura. Qaala qaa'ilun, mid baa Cali, ninkaas yahuuda buu ahaa, nin yahuuda nin la odhan jiray oo u weynaa yaa talada keenay baa lihi. Ninkaasaa wuxuu yidhi wa minhum yaa kamida, laa taqtulu Yuusufa, war Yuusuf ha dilina, wa alquu ku tuura, fii khayaabati ljubbi, ceelka salkiisa ku tuura. Marka jubbi waxaa loo isticmaala ceelka aan xidhiga lahayn, ceelka aan sibir iyo gebiyaha laga marmarinay, intii la qoday uu gebiyadiisu sidii dhulka ay yihiin kolba soo dumayaan, kaasaa jubbi loo isticmaalaa. Kolkaas waxaa la yidhi ceelashan dhaadheer agtee waa ceelo laga cabayo isla yaqaanin, bal ceelashaa salkooda ku tuura. Way ku tuureen baa la yidhi, ceelka salkiisa way ku tuureenoo. Haddaa qolo waxay leedahay ma indhaha laga tuura dabay oo kolkaasaa lagu tuuray. Qolo waxay leedahay me xadhig bay inta qaadeen bay kolku dhex sii socday u gooyeen xadhiggii, maaragtay ceelka biyo lahaayo biyihiiba caymiyey. Isagiina wuxuu sameeyey kolkiiba intuu ka soo baxay buuna biyo badnaan buu dhagax dhinac kaga ahaa uu iskaga kor fadhiistay, halkaasuu iskaga fadhiyey yidhaah. Kolkaas waa aayadda inoo iman doonaa ee safaradii soo mareen oo safarada xadhkahoodii buu soo qabsan doonaa. Qaala qaa'ilun baa minhum baa yidhi laa taqtuluu, nimanku masayr xumaa, ninkaan walaalaha ahayn, war bal si kale aan idhaahna mooyne ceelkana ku tuur. Marka Ilaahay baa badbaadiyey, maaragtay dhib badan buu sii maray. Laa taqtuluuhu, waxay yidhahan, qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluuhu, wala dilina Yuusuf, walquuhu ku tuura, fii khayaabati ljubbi, ceelka salkiisa ku tuura. Yaltaqidhu waxaa qaadan bacdu sayaarati, ama yaltaqidu ha qaadato bacdu sayaarati, kuwa socotada ah ee safarada ah qayb ka midu ha qaateen. In kuntum faaciliina, arrin haddaad samaysa kolley talo xumo idinku badhane, talo xumo haddaad samaynaysaa ninka godkan ku tuur ka daaya dilka weeyaan, dilka ka daaya. Qaalu waxay yidhahan yaa abaanaa, kolka khadkii la deji, takhdiidkii la deji, intaa weli gacanta laguma hayo ninkii Yuusuf ah, takhdiidkii la samayn lahaa.
Ila intaasoo taqdiir baa waraandillo, war mee dhul fogan ku tuuro, ninkan muxuu ku gebagabeeyo, mee ceel salkii lagu tuuro. Intaa laleeyahay weli Yuusuf aabbihii buu la joogaa. Khadkii kolkii lasoo degay yaa la yidhi saynu aabba kaga qaadnaa kolka aabbaa jecel oo ileen haystee. Qaala wuxuu yidhi yaa abaana, aabo u yimaadeen kolka aabbo. Qaala waxaa yidhi yaa abaana aabbo, maa laka maxaa kugu dhaco laa ta'manaadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf aadan noogu aaminaynin, wainaa anaguna lanaasixuuna nahay kuwii naasixiin u ah, lanaasixuuna nahay kuwii u khayr miiraya. Wadaad baa odhan jiray kuwii u khayr miiraya, laqabadaas keeni jiray, kuwii u khayr miirayaan ahaan nahay, oo macnaha kuwii naasix u ahe wanaagun la jecel aanu nahay, maxaad noogu aaminayn, maad noo aamintiin. Qaala waxay yidhi yaa abaana aabbahanow, isagii baa kolka la doonay gacantiisa in laga bixiyo. Nabi Yacquub wiilka Yuusuf aad buu jecel yahay. Kolkaasaa la wiilkan hoostan ku haysato maad noo aamintid, maxaad noogu aamina lahayd, ila walaalihii baa nahay oo naasixiin baanu nahay, hanala soo ciyaaro meelaha nala soo marmaro oo wakaas maxaa kugu dhacay baa laleeyahay. Maa laka maxaa kugu dhacay laa tamanaada noogu aaminaynin calaa Yuusuf, Yuusuf aana noogu aaminin, wainaa anaguna lahu Yuusuf lanaasixuuna naasixiinu nahay. Hadda takhdiidkiina meel buu yaalaa, khadkiibay wadaan. Arsilhu dir oo na raaci macanaa macanaga qadan berri, yartac hanala qadhaabto. Wixii qadhaabahee kolkaad carruurtayda waad garanaysaan, intaad hawdka mashaan oo nin xabag helay iyo nin cilal soo qotay iyo nin doombir soo qotay garan maayaan carruurta. Doombir ma taqaana ilaa cilal madna, doombir iyo cilal iyo like iyo tamayuluq iyo qadhaabka dhulkaan ka guran jiray ma muxuu ah, xoolo badan buu ahaa ya xolay haa. Yartacan soo qadhaaban hanala qadhaabtee, wayalcab hanala ciyaare, carruurta lagu ciyaartaaye. Wainaa anaguna low laxaafiduna wixii dhib annaga ka ilaalin oo ka xifdiyna yidhaah. Sidana yidhaah wiilkana raaci berri hanala qadhaabto, wixii qadhaabayna soo guranaya nala qadhaabto kow, hanala ciyaaro, wixii dhiban annagaa ka waardiinayne. Maxaa wiilka noo aamin oo noo dhiib weeyaan kolka wiilka maxaa noogu aaminay, noo aamin oo noo dhiib, hanala soo qadhaabto, hanala soo ciyaaro, wakaas hadee anaga wixii dhiban annagaa ka ilaalinayna. Qaaluu yaa abaana waxay yidhi arsilo dir macanaa macanaga qadan berri dir, yartac hanala qadhaabto, ha qadhaabto, wayalcab ha ciyaaro, wainaa anaguna low laxaafiduun wixii dhib annaga ka xifdiyeyna. Qaala wuxuu nabigu yidhi, nabi Shucayb, nabi Yacquub baa hadlay, wuxuu yidhi innii aniga la yaxsununii waxa i walbahaar gelin an tadhabuu bihi wiilka inaad la tagtaan, wa akhaafu waxaa an tadhabuu bihi inaad wiilka la tagtaan kuwa ood kaxaysataan, wa akhaafu waxaana weliba ka cabsoon an yakulahu di'bu yaygu inuu cuno, wa antum idinkuna canhu gaafiluuna idinkoona iska halmaansan oo iska ciyaaro meel iskaga mashquula, inuu intaad wiilka kaxaysataan ood meel kaga tagtaan bahal yey la yidhaaho dadka cuni jiray, in bahalkaasu intuu cidlo ka helo inuu wiilka cuno saasan ka walbahaarsanay oo wiilka baylaha ku dhacdo, baylaha inay ku dhacdan ka cabsoonayaa buuri. Bahalkaasoo kolka dadka aada u dhibi jiray, bahalka wiilka cidlo inuu ka helo. Qaala wuxuu yihi innii la yaxsununii waxa i walbahaar gelinaya an tadhabuu bihi wiilka inaad la tagtaan, oo wa akhaafu waxa weliba waxaan ka cabsan oo kolkaa uu baylaho, kolkaad kaxaysataan wiilka idiin dhiibo uu baylah ku dhacdo, wa akhaafu weliba waxaan ka cabsanaya yakulahu di'bu yeygu iyo waraabahaas inuu cidlo ka cuno wiilkii oo iska baylahsan meelaha joogo, walxal antum idinkun canhu gaafiluuna tiin kuwa iska halmaansan iskaba ciyaar tegay oo carruur baa tihiin hawdkiina iska gala oo waxba ogeyn, wiilkii inuu cidlo bahalku bannaan ka cidlo ka helo intaasan ka cabsoonayaa buu yidhi. Waa nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay yidhahdeen lain akalahu di'b yay hadduu walaalkana cuno, wa naxnu cusbatun annaguna raggan faraha badan ee jamacaadkaan nahay, inna annagu idan waqtigaa la khaasiruun kuwa khasaaray baan nahay. Aabbow bahalkaasaad uga cabsoon soomaa inuu cidlo ka cuno, bahalkaas walaalkana inuu wiilka inuu cuno, annaguna raggan faraha badan ay walaalaayihiin aanu nahay, khasaare baa waan khasaare, khasaare noo dhiban ma laha baa lihi. Kolkaa isagaa la aaminsiinayaa kolka waan khasaaray bay walaalkana hadduu cidlo intuu baylaha ka cuno iska cuno. Qaaluu waxay dhahay lain akalahu di'b yay hadduu cuno, wanaxnu anaguna cusbatun jameecaa dhan aanu nahay, waa tobankii, innaa inagu idan waktigaa uu saa bahalku u cuno walaalkano lakhaasiruuna kuwii khasaaray baa nahay bay yidhahdeen. Saasaa lagu gebagabeeyey. Falamaa dahabuu bih wiilkii waa la raaciyey kolkay la tageen, wa ajmacuu ay kulmeen.
An yajcaluuhu inay ku ra'yigoodu ku dhammaaday, an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati ljubbi, ceelka salkiisa. Wawxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonay Nabi Yacquub, latunabbi'annahum, ku warranay ku warreen, biamrihim, amarkooda, haadaa ee kankada, wahum laa yashcuruuna, ayna ogeyn. Falamaa dahabuu bihi, kolkay la tageen, wa ajmacuu, ay kulmeen, an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati ljubbi, facaluuhu maa facaluuh, waxay sameeyeen bay sameeyeen. Jawaabtii baa kaa maqan. Kolkay la tageen wiilkii oo intay tageen ay cidladii ula baxeen oo nabigii gacanta ka geliyey, waxay ku kulmeen inay wiilkii ceelka ku ridaan. Kolka ceelkii bay ku rideen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u waxyoonay Nabi Shucayb, Nabi Yacquub, inaan wiilka xaaladiisa uga warrami doono iyagoo kuwan waxba ogeyn. Ilahay baa uga warrami doona subxaanahu wa tacala, ila waa nabi. Alla wuxuu lehy falamaa dahabuu bihi, kolkay la tageen, wa ajmacuu, ay ku kulmeen, an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati ljubbi, ceelka salkiisa inay yeelaan ay ku kulmeen, facaluuhu maa facaluuhu, waxay sameeyeen bay sameeyeen, ceelkii bay ku rideen. Wawxiinaa, waan waxyoonnay, ilayhi, Yacquub xaggiisa waxaan u waxyoonay, latunabbi'annahum, kaaga warramee, biamrihim, amarkooda, khayaanaday maleegeen iyo wiilkii meeshay ku rideen iyo qadiyadda si u dhacday oo dhanba waan kaaga warramaynaa. Haadaa walxaal hum laa yashcuruun, iyagu iyagoon dareemayn, waxba ogeyn, yaan anagu waxyaan kugu sheegi doonaa loo ballan qaaday. Wajaa-u, way yimaadeen wiilkii kolka godkii ku riday lagu kala teg. Casarkii bay iman doonaan. Kolka takhdiid kaley soo degeen wiilkiina, iyago takhdiidkay wadeen iyo wakaas sameeye, wiilkii godkii ku ride, ceelkii ku ride, ka yimaade. Wajaa-u, way yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaan, waqti galab ah, yabkuuna, iyagoo ooyaya. Qaaluu, waxay dhahan, yaa abaanaa, aabbow, innaa dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, annagoo toog dhisan haynaa, wa taraknaa, waanu ka tagnay, Yuusufna cinda mataacinaa, alaabta meeshaan dhiganay baanu nidhi sii fadhiyo, halkaasaanu kaga tagnay. Faakalahu di'bu, bahalkii diibigeed ka cabsoonaysay baa cunay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, muminiin ku rumaysan lanaa, annaga waxaan kuu sheegayna kolla ku rumaysan ma tihin, walow kunnaa saadiqiina, run baan sheegnay. Wuxuu ka yaabay soo ma dhicin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, galinkii dambe yimaadeen kolka halkaa kolkay samceen bay iska soo oohiyeen, soo wada yidhaah, soo reebeen, ila wax biyeen bay is ogyihiin mogta, khad khad bay dejinayaan. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way yimaadeen gelinkii dambe oo gelinkii dambe yimaadeen iyagoo ooyaya. Waxay yidhahdeen, aabbo, meesaaka waad ogeyd inaanu tagnay, waxaanu samaynay bayna inaanu toog dhisanno. Dhalinyaro waad garane, aanu ciyaar bilayno inaanu toog dhisanno. Kolkaan toog dhigsannay, alaabtanadii, kabihii iyo si kolkaad kubadaha ciyaaraysa, kole meel ka ciyaar, alaabta kabihii iyo maryihii iyo shaadhashii iyo soo meel lama dhigi jira alaabtii. Meeshii alaabta aan dhiganay yaanu Yuusufna sii ag fadhiisan nidhi, halkaasiiba fadhiis meesha, annaguna waa toog dhisanaynaa. Bahalkiibaa intuu noo soo dabamaray yo halkii ku cunay bay yidhaaheen. Kollana hadalka aan kuu sheegayno ku naga rumaysan ma tihid baa layidhi, walow kaana run baan sheegnay. Ila afeeftiisii hore ogaayeen iyo suu jeclaa iyo afeeftiisii hore labadaba iyo ogaayeen. Kolkaasuu Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qaalu, waxay yidhahan, yaa abaana abo. Wajaa-u, way yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa, waqti galabay u yimaadeen, yabkuuna, iyagoo ooyaya, way iska oohinayaan, oohin quman mee, way iska oohinayaan say takhdiidka ugu qariyaan. Qaaluu, waxay dhahan, yaa abaana, aabbow, innaa dahabnaa, waan tagnay, nastabaqu, inaan toog dhisanayno oon tartamayno, wa taraknaa, waan ka tagnay, Yuusufa, Yuusufna, cinda mataacinaa, alaabtanadii meeshii aan dhiganay baanu kaga ag tagnay oo nidhi sii jogaadu halkaa. Faakalahu di'bu, dhurwey baa cunay kolka oo noo soo dabamaray. Baalkaad ka yaabaysay baa degiya dabaska dhigay. Wamaa anta, adiguna ma tihin, bimu'minin, bimusadiqin, ku naga rumaysan ma tihin arrinkaa, lana annaga, wal kunnaa saadiqiina, run baan sheegnay. Ilan wixii afeeftaad hore ogeydo, intaad ogeydo afeef noo dhigatayoo kolla hadalkaaga waan ognahay, naga rumaysan maysa baa lii. Wajaa waxay wadaan, wajaa way la yimaadeen, calaa qamiisii, qamiiskiisii, bidamin, isagoo dhiig labay la yimaadeen, kadibin, oo been ah.
Qaala wuxuu yidhi Nabiga Shucayb yidhi, Nabi Yacquub wuxuu yidhi: bal saad sheegaysaan xaalku meehee, sawalad way qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinu amran, sibay wax idiin waxbay naftiina wax idiin qurxisay. Waa gudkuridkiiyo moogta ila Ilaahay baa waxyeeday, waxay ilaahay ilayhi latunabbi'annahum biamrihim baa layidhi. Waa loo sheegay inay takhdiid sameeyeen. Kolkaasuu yidhi: war wax maaratay bahallama cunine, naftiina wax idiin qursay amran. Kolka aniga waxaa ila gudboon fa sabrun jamiil, sabir wanaagsan. Wallahu ilaahina almustacaanu kaalmeeye weeye calaa maa tasifuuna, waxaad ka sheekaynaysaan sifaynaysaan Ilahay baa kaalme ka weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bahalkii bay keeneen qamiiskii. Maxaa la yidhaha bahasha saklada la yidhaha? Waxar xar bay qowraceen. Kolkaasay waxarta dhiiggeedii marmariyeen, maalkii qamiiskii xarta dhiiggeedii yay marmariyeen oo maalkii qamiiskii intay saa u marmariyeen oo qamiiskii oo dhiig layagoo watay haddana baali oohina isku soo taataabteen oon haynin maarata isku bihinbihinayaan. Kolkaase waxay yidhaaheen maarata waa ka wiilkii oo bahalka cunay iyo dhiiggiisii iyo waa kan bay yidhahen qamiiskii bay keeneen, qamiiskana waxar dhiiggeed bay ku dadaadiyeen. Kolkaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaanaad wadadaan iyo taqdiidkana jeedinaysa waxba kama jiraan adeer, naftiinna wax idiin qurxisay, halkaa muunu dhaaf, naftiinna wax idiin qursay, amar idiin qurxisay, laakiin ani maxaa ila gudboon? Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Sabir wanaagsan unbaa ila gudboon, Ilaahay baana kaalmo weydiisanaya. Waxaad ii sheegaysaa in Ilaahay kaalmo ka weydiisto oo wiilka Yuusufa iisoo badbaadiyo, intaa baan Ilaahay weydiisan buyi subxaanahu wa tacaala. Caaishata radia allahu canha, xadiidul ifkigii aad taqaaneen, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsibuuh, suuratu Nuur ahayd eed garanaysaa, Qur-aanka dheer kusoo degay. Kolkii gabadhii ninkii Safwaan ah lagu daaceeyey, saxaabadu waxay ahayd ridwaanullaahi calayhim kolkay khasawaad ka yimaadaan habeenkii meedigaan ninka Safwaan ibnu Mucatil la odhan jiray, saxaabigu jaliil ahaa, ee raggu isku xilqaan maahay, intuu isxilqaamo iyo meesha saxaabada ka guurtay iyo intuu kaga dambeeyay wixii la iloobay oo dhan soo ururi jiray. Meel laga guuray buu kolka wuxuu arkay Caaishana kolka waxaa ka luntay alaabaa ka luntay, alaabtii iyo waxbay daydayday ay ku raagtay. Qaarna waxay leeyihiin banaanbax bay samaysay. Si kastaba ahaatee Caaisha meeshii bay ku hadhay, say wax u daydayeysay yaaba safarkii iyo nabigii iyo ciidamadii iyo wixii oo dhanba way guureen, way tageen. Safwaan ibnu Mucatil oo dhaqankiisu ahaa inuu waddanka soo marmaro oo kolba wixii baylaha soo baabi'iyo, soo habeeyo, maarata soo guro, unbaa subaxdii arkay wax madow uuna meel ajiifa. Kolkaasuu intuu subxaan Allah yidhi u dhawaaqay, waaba Caaisho oo keligeed ah. Ritigiisii uu la soo hadhay iyo intuu ag fadhiisiiyey yuu saaray gabadhi, sidiibuu ku keenay, reerihii kusoo gaadhsiiyey oo ciidamo maarata kusoo gaadhsiiyey nabiga iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Markaasuu ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo ragay ku jiraan Mistax iyo habartii mixne maxay la odhan jiray dhibka badnayd iyo dad noocaasa intay isu tageen yaa waxaa la yidhi ninkan xumaan buu gabadha ula hadhay, waa Caaisha radia allahu canha. Dhib xun buu si xun buu ugu iftirooday. Waa Safwaan ibnu Mucatil radia allahu canhu, saxaabi weyne jaliil ah, ninkii munaafiqa ah Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo kooxuu madax ka yahay. Ina aladiina jaauu bilufki cusbatun, waa koox kuwa ifki iyo been abuurka la yimi, Ilahi baa Qur-aankiisa kule subxaanahu wa tacaala. Markaasuu kolkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxoogaa waa yar galay, sheekadii way fara badatay. Caaisha dar alla isaga xanuunsatay, guriga aabaheed iyo hooyadeed bay tagtay. Buu nabigu intuu booqdo kor tago mur kayfa tiikum, nabiga laftiisa waxbaa galay, waxaan waa ruux bini aadmiye. Kolkaasuu buu leeyahay kayfa tiikum, gabadhiinii siday tahay, Caaisha say tahay iyo xaaskaygi suu yahay, kayfa tiikum waa hadalkay leedahay gabadh fadinada aad bay caaqiladu ahay. Hadalkaa waan dareemay bay tiri. Nabi Maxamed intuu kor dhigayso yidhaa war gabadhiinii say tahay buu leeyahay, waan dareemay tiri, waxna ma oga, beentan la wareejinayay waxna ma oga. Maalinkii dambe umay gabdha nin la yidhaha Mustax, nin saxaabi ahaa oo Abubakar ay qaraabo ahaa iyo gurigiisana ku noolaa, hooyadii iyo waxay ku banaanka u wada baxeen iyo haweenay ku jiraan banaanbax sameeyeen, haweenka banaanka u kici jireen gelinka dambe meela. Islaantii baa turunturootay. Kolkaa unbay tidhi islaan kale ku tidhi, alla Mistax Weji maxaa aha Mistax samboorow, hooyadiiba macnaha turunturootay. Kolkaas intay saxaabi weyne jaliilkeesaa iyo saasa maxaad saa ugu leedahay? Kolka maa tiri yaa hantah unbaa lagu yidhi, doqontiyay waa Caaisha hadda. Naa ninku wuxuu kugu yidhi miyaadan maqan? Doqon yahay. Yaa hantaah baa lagu yidhi, doqontiyay, ninkan muxuu kugu yidhi oo muxuu yidhi? Wixii ifkigii oo dhan baa dabada loo galay. Been abuurkaas isagayna Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool iyo sameeyeen inuu Mistax meesha kugula hadhay, inuu xumaan kugu sameeyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kan wareegeysanaya ad aragto. Xataa Cali iyuu la tashaday, rag badan buu la tashaday. Waa meesha Caaishiya ku ciloobeen Cali. Caaishiya Cali waxoogaa xiniftu dhex martay, xinif baa yar dhex martayoo dadkuu la tashaday buu ka mid ahaa. Kolkaasuu Cali wuxuu yidhi, haweenkaan iyada ahayna way fara badan yihiin buu yidhi, haween way fara badan yihiin, haweenka kaleba iska guursay buu yidhi, maxaa iyada kugu wareerin? Ereygay bay maqashay kolka aad iyo aad bay uga xumaatay, aad bay uga xumaatay. Laakiin qolo kaloo saxaabada iyagu waxay yidhaaheen, gabadhan khayrun baan ku ognahayo, aduu sheekadii waa xadiidkii dheeraad garanaysaan, Ilahay qur-aanka ina kaga sheekeeya, xadiidkii dheeraad naga sheegay, xadiidul ifki baa la yidhaha. Ujeedadan kale waa maxay? Waxay tidhi xanuunkii yahay iyo xanuun kale igu kordhay, aad baan u walbahaaray. Awal waan xanuunsanaya soo maha, xanuunkii xanuunkan kale walbahaarka igu kordhay. Marka muddo badan, muddo kolka ka soo wareegtay oo nabiguna kayfa tiikuntu uu leeyahay kolba meel maxaynayo, yaa aayadda qur-aanka waxay soo degtay. Kolka iyadaa waxay tidhi, halkan aan uga jeedaay, iyadaa waxay tidhi, haddaan horta idin run baan sheegay, aabbaha iyo hooyada iyo Nabi Maxamedowna iga qaadan maysaan. Waa sidan ay leeyihiin ba leeyihiin, haddaan run sheeg nooga qaadan maysa, aabbihi hooyo haddaan run idiin sheegana iga qaadan maysaan, wixii kaleen idhaana garama maayo. Way iska bugtay. Kolkaase waxay tidhi, anuu wax kala garan maayo ilaa sidii Nabiyullaahi Yacquub inaan idhaaho fasabrun jamiilu wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Ereyganay tidhi, fiir cajiib cajiibsanideeda gabadhaa, wax kaloon idhaaha garan maayo. Xaggii nabiga u baxsan mayso, xaggii saxaabada kale u baxsan mayso, aabbeed iyo hooyadeed u baxsan mayso. Xanuun baa hayey, dacaayadna waa la kordhigay gabadhii, boqol xanuuna mutaraakima haya. Kolkaasay tidhi, wax kaloon idhaaha garan maayo ilaa Nabiyullaahi Yacquub ki yidhi oo kale inaan idhaaha mooye, fa sabrun jamiil allahu lmustacaanu calaa maa tasifuun, aan wax kale garan maayo bay tiri. Maalinkii dambea kusoo degtay aayadda qur-aanka oo beri yeelaysa, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsibuuhu khayran bal huwa sharun lakum sayudawiquunahu may yani ka axmaynin. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum ayaa soo degtay aayadda suuratu Nuur ahayd. Aayadda suuratu Nuura kolkii soo degtay yay yidhaaheen Abubakar iyo hooyadeed iyagoo meesha fadhiya, rasuulkuna uu fadhiyo, qur-aanka kolkuu aqriyey yay tiri, kacoo rasuulka Ilaahay ku xamdi oo rasuulka Ilaahay u mahadceli. Maya bay tiri, wallaahi waxaan Alla ahayn inuu mahadcelinaya ma jiro. Awal hore muuse wax qabtay ti, Ilaahay bay beri yeelay, masagay beri yeelay bay tiri. Liibaankeed meesha jooga dhowr war Ilaahay maan mahadcelin bay tiri, subxaanahu rabbiga umaan anu mahadcelin bay tiri, laakiin Maxamed waa addoon bay tiri. Maxamed kolka hore hadduu isagii beri yeelay, waagi hore buu beri yeelay bay tiri, Ilahay baan u mahadcelin. Fasabrun jamiilu wallahu almustacaan calaa maa tasifuun. Intaasaan uga jeednay. Wajaa'at waxaa timi sayaaratun, safar baa yimid. Fa arsaluu way direen waaridahum koodii usoo dhaaminayey u aroorayay bay direen. Fa adlaa waa wadaameeyey dalwahu daalwadaantiisiibu ceelka ku wadaameeyey. Kolkaas wiilkii soo qabsaday, wiilkiibuu bannaanka kusoo tuuray. Kolkaasuu ereygu iman doona. Qaala wuxuu yidhi, yaa bushraa, bishaaradaydii, hadaa awaanuka facduri, bishaaradaydii hadda bishaaray ila gudboon tahaye waktigaaga imow. Hadaa kan ghulaamu waa wiil, allaala wiil baan wadaa. Meeshuu inuu biyo ka soo qaado wadaanta la dhowrayay unbaa wiil uun ku xidhan uun ka soo booday. Kolkuu wadaantii ceelka ku riday, isagiina sallax yar buu ku fadhiyey soo maaha, dhab unbuu siiyey. Kolkuu dhab siiyey, kan inuu biyo soo wada buu moodaya, kana wiilkiibuu wadaa. Kolkuu bannaanka soo dhigay buu yihi, waaba bishaare, biyihii waxa weeyaan waxaysnaadeen, laakiin waxa weeyaan waa wiil, waa wiil buu yidhi, hadaa ghulaam, waa wiil buu yidhi. Wa asaruuhu way siraysteen qoladii safarka ahayd, way qarsadeen. Bidaacatin xaaluu yahay badeeco, waa badeeco, badeeca ka dhigay isagiiba. Wallaahu ilahina caliimu kii ogay bimaa yacmaluun waxay samaynayaan. Kolka maxaa dhacday? Wiilkii isagoo dhagaci ku jira safar baa meesha soo maray. Heer waaridow koodii usoo dhaamay, waliba warada noo soo dhaami.
Qaado weelashan iyo wadaantan iyo waxaan qaado inoo soo dhaami. Kii dhaaminaya wadaantii kolkuu diray, faadlaa dalwo, kolkuu wadaantiisu ku tuuray yo wuxuu wiilkii qabsaday uu soo qaaday. Kolkaas waa bashaar, wiil baan wadaa. Wiilkii uu soo qaaday oo raggii buu keenay. Ma ayna odhanin waa wiilaan helae, waxay yidhahaan waa addoon naga fakaday. Bidaacadii bayba ku darsadeenba ay wateen, inay gataan bay rabaan. Ilan wiil baan soo helay haddii la yidhaha kama gadmayo, laakiin waxay yidhaheen waa cabdun aabiqu mina, waa addoon annaga naga fakaday bay naga dhuuntay oo soo helay oo iib ah. Marka muxuu ka mid yahay? Kol hadduu addoon yahay, badeecada lawaduu ka mid yahay ee suuqa la geynayo, la iibinayo, bidaacuu noqday waa kolka Yuusuf waa la iibinaya kolkaas. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wajaa'at waxaa timi sayaaratun safar, fa arsaluu way direen waaridoomkoodii usoo dhaaminayey. Fa adlaa waa riday dalwooda wadaantiisii yuu ceelkii ku riday. Wiilkii uu soo qaaday oo qaale wuxuu yaa bashaara, bishaaradaydii, hadaa kan qulaamu waa wiil. Wa asaruuhu way qarsadeen, mayna sidii wiilnimadiisi u sheegine, waxay yidhahaan waa addoon naga fakaday, bidaacatan xaalu badeecad yahay oo addoon, addoonku waa badeecad. Wallahu ilaahi caliimkii ogay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Washaruuhu way gadeen kolka suuqii Masar. Masar bay kusii socdaan. Masartii ay kusii socdeen, Kancaan baa ka tegay, xagga isagaa laga tegay. Kolkaasaa waxaa loo tegay Masaroo suuqii baa la geeyey wiilkii. Washarow way gadeen, bithamanin lacag bay ka gadeen, baksin oo yar oo naqsi ah, raqiis ah, lacag raqiisa lagu gaday. Daraahima shilimaa lagu gaday, macduudatin macduudatin oo fara ku tirs ah, shilima yar oo fara ku tirsaa lagu gaday. Wa kaanuu way ahaan walaalihiina fiihi ninka la yidhaaho Yuusuf min azaahidiina, kuwa maaragtay aan jeclayn bay ahaayeen, kuwa aan jeclayn bay ahaayeen, ka zaahiday aada u necab bay ahaayeen, ila waa kuwa ceelka ku riday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimankii way gadeen, nimankii suuqii bay geeyeen. Waxaa la yidhi Yuusuf hadduu sheegi lahaa, u odhan lahaa war addoon ma yihiin, nin ceel laga soo qaaday baana, wuu cabsooday baa la yidhi, inay dilaan bay ka cabsooday. Kolkaasuu isagina shib iska yidhi. Iyagana suuq intay geedhaan kam yaa sir kam yaa gud, sida neefkii adhiga ahaa yaa waxoogaa yaroo lacaga laga siistay oon qiimeel badnayn. Wa kaanuu fiihi min azaahidiina waxay culimadu inta badan ku tafsiiriyaan, waxay ahayn nimanka la yidhaaho kolla qoladana laleeyahay qoladan mayna aada u jeclayn, qoladan iibinaysaa ee way iska tuurayeen. Qolla waxaa laleeyahay walaalihii niman aada u jecel mayna ahayn. Alla subxaana wa tacaala washarow bithamanin baksin bay ku gadeen, daraahima shilimay ku gadeen, macduudatin oo fara ku tirisa. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Wa qaala aladii ishtaraahu, wa qaala wuxuu yihi aladii ishtaraahu gatay neefka soo kaama gato oo inta shilimadana ma bixiyo, neefkiina lama tago. Wa qaala aladii kii wuxuu ishtaraahu gatay Yuusuf ee gacanta ku dhigay oo min Misra, magaalada Masar ah, limraatii qofkiisa dumarkeed wuxuu u yidhi akrimii karaamee oo dhaqaalee mathwaahu makaan fadhigiisa aad u dhaqaale, casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa inuu ina anfaco intuu weynaado, inuu ina anfaco, ow natakhidu inaan ka yeelan waladan ilmaba ka dhigano. Oo qoladu waxay leeyihin carruur mayna lahayn, ya carruur mayna lahayn. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ninkii gatay waa casiizu Masar buu ahaa baa lagu leeyahy. Casiizu Masar waaba ninkii boqorka waddanka ka ahaa ninka gatay. Ninkii gatay baa islaantiisii waxaa awlaadna muuna lahayn, haddana dhaqaala haystana wuu ahaa. Islaantii buu geeyey, wuxuu yidhi ninkan maarata haa ninka aad u dhaqaale, ama inaynu ilmo ka dhigano ilmo inoo noqdaa suurtagala, ama sida kaleba inoo anfacaa suurtagale. Ninkan aad maarata gogoshiisa iyo cuntadiisa iyo jiifkiisa iyo karaameyntiisa aad u dhaqaale buyi. Akrimii mathwaahu buyi, makaani dumarkiisa meesha uu hooyanay iyo qaabkiisa aad u dhaqaale buyi. Wuu kula dardaarmay inuu ina anfacaa suurtagaleen. Wa qaala ladikii wuxuu ishtaraahu gatay min Misra xaaluu reer Masar yahay, limra'atii qofkiisa dumarkayd wuxuu u yidhi akrimii karaamee mathwaahu makaan hoyashadiisa, macnaha gurigiisa iyo cuntadiisa iyo dhaqaalihiisa aad u dhaqaale buyi. Casaa an yanfacanaa inuu anfacaa suurtagal oo natakhidu aan ka yeelano waladan ilma inaan ka dhiganno. Wakadalika kadalika makanna kadalika Yuusuf saasaa ugu soo badbaadinay, ila Ilaahay baa soo badbaadiyey. Nimankii inay dilaan waa kuwii ku talagaleen, ceelkana ku tuuray, waa kii nimankii kalena soo qaatay intaan rafaada soo mariyeen, waa ka kanu gatay ee lasii kala gatay, waliba shilimo fiican lagu kala galay, raqiiska lagu soo gatay. Ilaaha soo badbaadiyey, intaasoo dhan soo badbaadiyey. Kadaalika saasoo kale yaanu makana haddana makaminay liyuusufa Fil ardi, dhulkii Masar oo dhan baaban madax uga dhignay. Muxuu ku soo galay waddanka? Addoonnimo la gadanayuu ku soo galay. Muxuu maantana noqday? Ninkii waddanka looga tala qaadanaya buu noqday, boqorkii waddanka haystay isagii buu noqday. Wakadalika, kolkii hore saanu u soo dhaqaalaynay yaanu makana haddana gacanta ugu gelinay, fil ardi, ard Masar oo dhanna gacanta ugu gelin alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walinucallima, maxaanu saa ugu dhaqaalaynayna? Nucallimahu, inaan barro, min tawiili axaadiidi, sheekada tafsiirkeeda inaan barro, tacbiir ruyana inaanu barro daraaddeed baan saa u yeelaynaa. Wallahu alla gaalibun calaa amri, amarkiisa kii ku adag weeyaan, haalib ku ah. Walaakina aktara naasi, dadka intooda badan, laa yaclamuun, saa uma oga. Allah subxaanahu wa tacaala isaga awoodi, awooddiisii uu ku soo badbaadiyey Nabiyullaahi Yuusuf, intaasoo jarajaro wada khatiira ah uu ka soo badbaadiyey. Yuu wuxuu leeyahay annagii saan usoo dhaqaalaynay ba haddana boosi dhaqaalaynay oo waddankii oo dhanba gacanta u gelinay. Kolkii horeyse muxuu noqday? Kolkii xabsiga laga soo saaray waa kii yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inni xafiidun caliim. Hore waxaad yeeshaa, dhulka abaar badan baa ka jirta. Ninkii boqorkaa buu la teliyey. Kolkaasuu yidhi: waniga dhulka abaar badan baa ka jirta, dadku uu rifaadsan yahay, aniga iga dhig ninka maaragtay maaliyadda madax ka ah, bakhaarayaasha waxaan oo dhan, ninka khazaa'inul ardi aniga iga dhig. Maxaa yeelay ina xafiidun caliim, nin aqoon u lehna waanahay oo khibrad baanu leeyahay, nin aaminana waanahay, waxaan xifdiyaya. Labadaa qodob baan leeyahay. Labadaa qodob dartood, maadaama dadku dhibaato adag iyo abaare ku jiro, saynu dadka u badbaadina, ani bakhaarada iyo hantida iyo wax maaliyadda ii dhiib buuri. Anu labada qodob baan leeyahay, ina xafiidun caliim baan ahay buuri. Nin waxaanahay buuri shaygana aqoonna u leh oo aqoonyahan dhaqaalaha ah. Midda kale waxaanahay buuri aamin, waxaan xifdiyaya loogu imanayo. Saa darteed waxa weeye ani iidaa buuri hawsha. Waa loo dhiibay. Hadii kolkii loo dhiibana goorta wuu kasii dalacay oo madax buuba noqday, madax buuba noqday. Kolka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika, saasaan makanna u makanay liyuusuf fi lardi, arda Masran gacanta u gelinay, walinucallimahu, inaan baro, min tawiil axaadiid oo tacbiir ruyaha. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alruyaau calaa rijli tayrin maa lam yucabir. Riyadu kolka ruuxu riyoodo, shimbir lugti bay ku xidhan tahay, ama shimbir baa lugta ku wata had intaan la cabirin. Kolkii la cabirana way degaysaa, wixii lagu cabiro bay noqotaa. Oo riyadu laba shay bay noqotaa: inay wax wanaagsan noqoto, inay wax xun. Ilan ruyadu ciyaar ma aha, waa mubashiraat, waxyaala looga tegay ee mu'minka bishaarada adduunka looga tegay, bishaarada ayay ka mid tahay riyada saalixadu. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, nabinimada oo 40 meel loo dhigay meel meesheed weeyaan riyada saalixadu. Nabinimada oo 40 meel loo dhigay meesheed weeyaan riyada saalixadu. Marka riyada laba midun bay noqon: inay riyo saalixaan noqoto iyo riyo xun inay noqoto. Labaduba nabigu wuu inoo tilmaamay. Riyo xun hadday noqoto, ruuxu waxaa weeyaan dhinaca bidixda ayuu saddex jeer u tufi candhuuf, shaydaankana wuu iska naari. Riwaayad kale maxay ku dari jirtay? Dhinacu u jiifayna wuu iska bedeli. Insha Allah wax dhibu soo gaari maayo, riyadaasu sideeda u dhici mayso insha Allah. Saasuu nabigu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday riyo saalixaa tahay, wanaagsan tahayna, waxaad u sheegtaa ruux aad jeceshahay, ruux kale u sheegi ruuxaad jeceshahay oo fasirkeeda kuu hagaajiya, si tacbiirkeeda kuu hagaajiya. Ila riyada kolba waxay noqotaa sida lagu cabiro bay noqon, dib loogu noqon maayo. Kolka cabirkii la sameeyo cabirkaa bay ku dhici. Shimbir lugti bay suran tahay, kolkii la cabirana way dhacaysaa. Marka intayna kaa dhicinay lalmato, nin wanaagsan la daydayo kuu cabira, nin wanaagsan oo kuu cabira oo jeceshahay. Nabiga saasuu inoogu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka nabigu calayhi salaatu waxyaalaha faaka ah waa mucjizaadka gaarka uu watay Nabiyullaahi Yuusuf waxaa ka mid ahay tacbiiru ruyaa baa ka mid ahay, oo kan arki doono oo sabca sumbulaati khudr wa ukhra yaabisaati la odhan doono, toddoba sac oo saas iyo toddoba sabuul oo saas iyo waynu arki doonaa qaabkaas ruyada u fasirayo ah suuradda dhexdeeda insha Allah inoogu iman doontaa. Markaasu Alla wuxuu leeyay: walinucallima, inaan barro, min tawiil axaadiid, axaadiid ama sheekada ama ruyada cabirkeeda inaan barro. Wallahu ilaahina ghaalibu kii ku adag weeyaa calaa amri, amarkiisa, amarka alle unbaa fuuli. Mutasarifun lilkown huwa Allah, kownkan yaa maamula? Allah subxaanahu wa tacala ghaaliban calaa amrihi. Weligaaba adigu wax isku hagaaji, wax isku hagaajinaysa wax kama jiraan. Ya waxa weeyaan ta Allah unbaa socon. Wallahu gaalibun calaa amrihi, amarkiisa kii ku adag weeyaan, haalib ku ah, isagoo baa khalqigan kala maamulaya. Xata annamlatu fii xujriha, xataa quraanjada godkeeda ku jirtana ha ahaatee Ilahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala.
Mid walba isagaa ixtiyaajkiisa og, dhibaatadiisa isagaa og, dheeftiisa isagaa og, isagoo baa kala maamula subxaana wa tacaala. Allah subxaanahu wallah qaaliban calaa amrihi walakana aktara naasi, dadka xaqdiidayaasha intooda badan laa yaclamuuna, ma oga. Walamaa balaga ashuddahu, walamaa balaga kolkuu gaadhay Nabiyullaahi Yuusuf ashuddahu xooggiisa, aataynaahu waan siinay xukman, xikmad baan siinay, nabinimo, wa cilman, cilmi baan siinay. Wakadalika saasaa najzi lmuxsiniina, muxsiniintana ku abaalmarinaa. Kolkuu xoog noqday aan nidhi hadda wuu iska xejin karaa, dacwada wuu fulin karaa. Ila waxaa la rabaa dacwada ruuxi fulin lahaa inuu ruux xoog la noqo, cod ahaan iyo bilaan ahaan iyo mid walba ummadda usoo joogsanayso. Kolkuu da'diisii gaadhay aanu nidhi munaasab buu u yahay dacwada uu fulin karaa, yaanu nabi ka dhignay, cilmina siinay, sidaasaan ku taageeray. Markaasaanu amarkii siinay kolka ila nabigu ayaa nabinimadii iyo maaratay dacwadii saasaan u siinay. Ka wanaagga sameeya oo dhanna saasaan u dhaqaalaynaa baa laleeyahay. Walamaa balaga kolkuu gaadhay Nabiyullaahi Yuusuf ashuddow xooggiisii dacwada uu ku fulin lahaa kolkuu gaadhay, Nabiyullaahi Maxamed ashuddow kolkuu gaadhay, kolkii Kacbada la dhisayay uu go'a tunka ku wadanayay, imse jir baa? 35 jir baa Nabiyullaahi Maxamed kolkii Kacbadaa la dhisayay. Qolada reer Quraysheed baa dhisaysay oo kolkay dhagax ku heshiin waayeen yidhaaheen ninka halkaa inooga soo horgalaya maaragtay xajarul aswadkaa, nin waliba qolo walba waxay tidhi annagaa gelin iyo annagaa gelin. Qoladii meesha gelisa qolyaha kale ka sharaf badnaan isku qabsadeen. Kolkaasa waxaa la yidhi war bal intaa iyaynaan islaynayna, ninka halkaa inooga soo qaado wuxuu inagu xukum inoogu soo horgala aynu xukunka u dhiibano. Maxamed Alamiin iyo Maxamed Saadiq iyo u yaqaaneen, magacyaa fifiyan bay u yaqaaneen, Maxamed Saadiq iyo Maxamed Alamiin iyo u yaqaaneen. Kolku halkaa soo galay bay farxeen, Allah, war Maxamed Alamiin baa soo galay baa leeyahay. Muxuu sameeyey? Go' weyn intuu saa u dhigo dhagax kor saari, qolo waliba dhinac qabta wadageliya mul meesha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka kolka Kacbada la dhisay waxbuu ka dhisay. Adeerkii baa kii maaragtay uu adeerkii Cabaas, kolkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu rafaaday dhagixii tunku kusoo qaaqaaday, qeydkii yaraana dabada ku qabay, yo Cabaas wuxuu yidhi walaalkan adeeradaaba qaydadkii intii layska furay yaa dhagaxa la iskaga dhigay, iyagoo qaawan bay iska socdaan. Hadduu wiil yar baa tahay adeer, waxaad yeelaysaa isaga dhig. Nabigu kolkuu yeelay mare saa isaga furay, miyaa loo ogolayaa Nabi Maxamed inuu qaawanaado? Uuba suuxay, uu dhacay, maradii baa lala gaadhay. Lama ogola. Kolka maalinkaa waxaa la yidhi 35 jir buu ahaa, nabinimo looma dirin. Kolkuu 40 gaadhay baa nabinimo loo diray. Walamaa balaga ashuddahu. Xikma rabbaaniya maxaa jirta? Ambiyada meel lagu diraa ayaa jirta. Tabar kolkii dacwada ay fulin karayaan ee la yidhaha dhinac walba ka dhamaystiran yihiin, yaa miisaanka inta leegayo xooggee nabinimada iyo dacwada ayaa lagu rakib. Walamaa balaga ashuddahu kolkuu gaadhay aataynaa waan siinay xukman, nabinimaan siinay iyo cilman baan siinay. Wakadalika saasaa najzi lmuxsiniina, kuwa samafalayaalka ku abaalmarinaa.